Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobkan aynu ka hadlayno waa qodobka dhaqaalaha. Runtii dee mudanayaashii iga horreeyey ayaa aada uga qayb qaatay oo si fiican u sharaxay. Wuxuunbaa saaran ku yara darayaa. Horta waddan marka la qiyaasayo dhaqaalihiisa, waddanka marka la qiyaasayo dhaqaalihiisa, waxa lagu eegaa oo laga eegaa waxa uu dhoofinayo iyo waxa uu soo dhoofsanayo. Haddii uu bato waxa uu dhoofinaya, dhaqaalihiisa waddankaa uu fiican yahay. Haddii uu waxa uu soo dhoofsanaya ay badan tahayna, waxa weeye waddankaa dhaqaalihiisu wuu hooseeya. Sidaa darteed markaad innaga eegto, innagu wuxuun baynu la soo degnaaye, waxba inta badan ma dhoofin. Waxaynu dhoofinaaye waa xoolaha nool ee lafdhabartaynoo ah. Xoolihii noolaa sannadihii hore abaar bay la leedeen, marna dee waaba laynaga cunaqabataynayo, Carabiya u dhoofaya waxay lahaayeen ama xanuun bay leeyihiin oo way dhoofay. Nasiib wanaag horta sanadkan mawsimka xajka si fiican baa laynooga qaatay, way fiican yihiin. Laakiin dhibaatada haysatay waxa weeye xoolihii laftigoodii dhulkii lagu dhaqayayba ma hayaan. Dadkii way ka soo barakaceen, magaalooyin baa la soo galay, xoolihii laftigoodii baa khatar ku jireen oo marka dambe iyaga laftigooduna dabar go'ay. Waxa weeye xagga dhaqaalaha haddaan usoo noqdo, waddanka wax badan baa ka buuxa, macdan waynu haysanaa, wax walba waynu haysanaa, laakiin waxay naga maqan siyaasaddii dhaqaalaha loo dejin lahaa ee lagula soo bixi lahaa. Waxa kale oo jirto ina sii naafaysay bahal qaar la yidhaahdo oo Soomaali meeshay joogta baa lagu itixaamay ayaa isaguna inala sii degayo, lacagtii gebigeediiba iyadoo adag bay naga baxdaa. In badan baa halka lagaga hadlay oo la yidhi waa ay Itoobiya milix iyo kalluun bay u baahan tahay, bal aynu farsamayno kalluunkii iyo milixdiiyo aynu kaga soo bedelana qaadka. Haddii bahalkii aynu siyaasad kale ka yeelan kari weyno, la dayn kari waayo, marka anigu waxaan ku talin lahaa bal halkaa in mar walba waynu ka hadalaayeen sidii milixdeenna iyo kalluunkeenna loo farsamayn lahaa ee qaadkaa lagu soo bedeli lahaa inaynu falowga qabanno. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.